Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabada khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo. Kuna soo dhawaada wararwixii dalka idaacalada caalamka naga soo gaadhay habeenkan caawa, xilligan oo kale aan idinka soo gudbino maqal iyo arag baahiyaha madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Allah wadalaaduu samxan, habeenkan caawa warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Cabdirasaaq Xamdi Koronto. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, qodobada wararka habeenkan caawaan idin hayno ugu darkaroon waxaa ka mid ah: Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Silaaye ayaa maanta si wada jira shaaca uga qaaday in shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye la qaban doono 10-ka bisha Noofembar sanadka 2015. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa ka warbixiyey rubab galabnimadii shalay ka da'ay magaalada Burco, kuwaasi oo khasaare nafeed iyo hantiyeed gaadhsiiyey magaalada Burco. Danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu cambaareeyey qarax habeenkii xalay ah ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo isaga lagu bartilmaameedsanayey. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkaan idin hayno kooban. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkaasi oo fidsan. Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Silaaye ayaa maanta si wada jira shaaca uga qaaday in shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye la qaban doono 10-ka bisha Noofembar sanadka 2015.
Hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga la qabanayo shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ah halka laga soo dooranayo musharaxa rasmiga ah ee madaxweynenimo ee xisbigaasi. Ugu horreyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa faahfaahiyey ujeeddada shirkan jaraa'id ay u qabteen.
Maanta halkan waxaan idinku yeedhnay waan shir jaado idinku qabanaynaa inaan wargelin muhiima aan idiin sheegno oon dhammaan shacabka reer Somaliland dibadii gudaba anagu wargelinayno halkaan aan maanta sheegayno.
Intaasi kadib, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay wakhtiga loo qorsheeyey qabsoomidda shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaanu yidhi:
Xisbiga Kulmiye isagoo oo ka falcelinaya dareenka ummadda iyo rajada ay ka naawilayaan ummaddu xisbiga Kulmiye mustaqbalkooda fog iyo kadhowba, xisbiga Kulmiye hoggaankiisa, mustambeedkiisa, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, xubnihiisa, taageerayaashiisu, iyaga oo culayska ummaddu ay ka sugayso iyo xilka ay saartay xeerinaya, waxay fikir iyo fulinba isugu geeyeen inay bixiyaan jawaab shaafi ah xilka ummaddu ay saartay ka sugayso. Sidaa darteed shirarkooda xisbiga Kulmiye way u tala badsadaan, way ka baaraan degaan, way ku raagaan talada, way axadhaan, dabeetana waxay soo saaraan go'aanka wakhtiga ku habboon shirkaa in la qabto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oonu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhammaantii markii uu wax isweydiiyey, markii uu la tashaday mustambeedkiisa, xisbiga Kulmiye xisbiyada kale wuxuu dheer yahay waxa uu leeyahay mustambeed ay ula eertaan arrimaha ku adkaada ama dhibaatooyinka soo wajaha, oo ah aasaasiga xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Somaliland. Aynu odhan karana waa odayaasha furugtiriska maanta ee rogcadaaga u ah xaaladda ummadda siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Waa Ilaahay mahaddii maanta inuu xisbiga Kulmiye haysto meel uu aakhirka ku noqdo marjiciisa. Annagoo la tashanay madaxweynaha, dhammaantayana arrintaa dhan walba ka qalindalaalaynay, ka axadnay, waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015-ka oo salaasa ah. Sidaa darteed dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa laga codsanayaa inay u soo diyaargaroobaan fikriyan, ay soo diyaariyaan wixii tala ahaa iyo qorshayaasha ballaaran ummadda loo sugayso iyo xuluushoodii oo aynu shirkaa ku gunaanadi doonno inay la yimaadaan nin walba isagoo maskaxda soo daashay.
Ku dhawaaqista wakhtiga la qabanayo shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa ku soo beegmaysa xilli uu madmadow ku jiro musharaxa rasmiga ah ee u tartamaya jegada madaxweynenimo ee doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto bartamaha sanadka 2017-ka.
Inkastoo uu madaxweyne Silaanyo shaaciyey inuu yahay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, ayaa haddana waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha ugu tunka waaweyn isla xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda Somaliland ay u tartamayaan musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Khaalid Bulshaawi, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.
Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si wada jira shaaca uga qaaday xilliga la qaban doono shirweynihii xisbiga Kulmiye oo dhowr jeerna dib u dhac uu ku yimi. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahaga Khaalid Cabdi Bulshaawi.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si adag u naqdiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xidhitaankii shirkii wadatashiga Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in mabda ahaan ay Somaliland ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hase yeeshee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in jiritaanka iyo qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan cidna loo daba fadhiisan doonin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka u horeysa, dhammaanteen ama dadka intiisa badan waxaad maqlayseen maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkiisii federaalka markii uu xidhayey iyo markuu furayay baan yidhi kelmadiisii markaynu soo qaadano, Somaliland mabdiyan way ku jirtaa federaalka, shirka federaalka, ee waxaanu isla eegaynaa uun farsamadii ay ku iman lahayd. Weelaha waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay ninkiina Cabdille Xasan odhan jiray ayaa beri nin ka yaabay, dabeetana wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gari karaa anoo bariga cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baa guriga u weynaaday, godka alla ku godka lagu cadaabi oo wuxuu u beeshay. Xasan maanta taas hortuu taagay. Waxaanu aragnaa weergafa gardarro ah oo aan meesha qaban. Xasan iyo qaybkii waxaan u sheegaynaa Somaliland qarnimadeeda Ilaahay mooye aad uga magan ma aha. Xasan waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland inuu 97% ku codeeyey qarnimada madax bannaan, caalamkana uga fadhiya aqoonsi. Sidaa darteed Xasan waxaanu leenahay waxaa wanaagsan inaynu noqono laba dal oo derisa oo iskaashada oo is ixtiraama.
Khaalid Bulshaawi, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Silaaye ayaa maanta si wada jira shaaca uga qaaday in shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye la qaban doono 10-ka bisha Noofembar sanadka 2015.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si adag u naqdiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xidhitaankii shirkii wadatashiga Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in mabda ahaan ay Somaliland ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hase yeeshee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in jiritaanka iyo qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan cidna loo daba fadhiisan doonin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka u horeysa, dhammaanteen ama dadka intiisa badan waxaad maqlayseen maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkiisii federaalka markii uu xidhayey iyo markuu furayay baan yidhi kelmadiisii markaynu soo qaadano, Somaliland mabdiyan way ku jirtaa federaalka, shirka federaalka, ee waxaanu isla eegaynaa uun farsamadii ay ku iman lahayd. Weelaha waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay ninkiina Cabdille Xasan odhan jiray ayaa beri nin ka yaabay, dabeetana wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gari karaa anoo bariga cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baa guriga u weynaaday, godka alla godka lagu cadaabi oo wuxuu u beeshay. Xasan maanta taas hortuu taagay. Waxaanu aragnaa weergafa gardarro ah oo aan meesha qaban. Xasan iyo qaybkii waxaan u sheegaynaa Somaliland qarnimadeeda Ilaahay mooye aad uga magan ma aha. Xasan waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland inuu 97% ku codeeyey qarnimada madax bannaan, caalamkana uga fadhiya aqoonsi. Sidaa darteed Xasan waxaanu leenahay Waxaa wanaagsan inaynu noqono laba dal oo derisa oo iskaashada oo is ixtiraama.
Khaalid Bulshaawi, telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socda, halka wararkaasi idinka imanaya waa stuudiyaha koowaad ee Somaliland Space Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu cambaareeyey qarax habeenkii xalay ah ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo isaga lagu bartilmaameedsanayey.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ee lagu bartilmaameysaday madaxtooyada Muqdisho. Qaraxna ayaa dhacay saacad kadib markii lasoo gebagabeeyey shirkii wadatashiga ee madaxtooyada dalkaasi uga socday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa la sheegay in ay jiraan. Ciidamaduna waxa ay xireen wadooyinka madaxtooyada u dhow. Xaaladda ayaa la sheegay in ay haatan ay degan tahay.
Yarta qiimaha, qadarinta, xushmada iyo xushoodka naga mudan hawada naga daawanayo, guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dacalada caalamka naga soo gaadhay habeenkan caawa. Tan iyo warar kordhigooda isla baahinta caawa saacadaha inagu soo foola mar kale intii ay kulmayno, anigii bahda gala qayb qaadatay soo jeedinta, diyaarinta, isku dubaridka iyo tebinta warka, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.